Hay'adda Shaqadoon ayaa soo qabanqaabisay dood abuur la xidhiidhay kaalinta haweenka ee doorashadii dalka ka dhacday. Doodan ayaa nuxurkeedu ahaa xal u helidda caqabadaha haweenka ka hor yimid, waxaana doodaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID iyo saraakiil kale. Waxaana goobjoog ahaa haweenkii murashaxiinta ahaa ee ka soo qayb galay doorashadii dalka ka dhacday. Agaasimaha mashaariicda hay'adda Shaqadoon oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta haweenka.
Waddankan Somaliland ay isku da'da yihiin ee Ruwanda, 91 intii ka horreysay dumarka waxna lama weydiin jiray, xitaa shaqadaa dhib ku ahayd. Iminkana waa waddanka koowaad ee adduunka oo dhan halbeeg u ah oo boqolkiiba dhowr iyo 60 ay baarlamaanka dumar yihiin. Waddanka dastuurkiisaa lagu daray dumarku inay ka mid noqdaan. 30% baa loo xidhay golayaashoo dhan ee koota loogu xidhay. 30%kii kumay qancin oo may odhan 30-gaa laynoo oggolaaday aynu ku koobnaano, dhebel bay ka dhigno, boqolkiiba dhowr iyo 60 bay gaadhsiiyeen. Hankooda halkaa gaadhsiiyey. Marka wuxuun haddii la bilaabo oo dumarkuna kaalintooda ka galaan, golayaasha cusubna ay barashar saaraan, codkoodana ay ku gorgortamaan, anigu waxaan qabaa meel ayay gaadhayaan.
Ururka Hiil Haween iyo Hanka Qaranka oo isaguna dadaal xooggan geliyey haweenkii sharaxnaa, sidoo kalena qaadhaan badan u ururiyey, ayaa ku nuuxnuuxsaday kaalinta ay qaateen. Muune Xuseen Khaliif, afhayeenka Hiil Haween, ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan isla qaadanay inaanu caawino guud ahaan 28-ka hablood ee ka sharaxan Somaliland ee labada gole isku soo sharaxay, annagoo ugu talagalnay inaanu ka caawino saddex arrimood: isku xidhka bulshada, inaanu cod la raadino iyo inaanu qaadhaan u raadino. Waxa Ilaahay mahadiya inay noo suurto galeen saddexdaas arrimoodba.
Xaliime Xuseen Yuusuf iyo Nimco Maxamed oo ahaa murashaxiintii haweenka ahaa ee tartamay ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waxaan idinku guubaabinayaa dumarow inaad dumarka u codaysaan, in golayaashu dumarku ka muuqdo. Dumarku waa waxa wax qaban kara. Haddii maanta rag isdilo, gabadh baa godobreeb loo bixiyaa, lagu samirsiiyaa. Guri aan gabadhi joogin looma qado tago, looma hurto tago. Guri aan gabadhi jooginna waxba lagama. Marka waxa weeye dumarku dumarka ha u hiiliyaan. Bilaa caleeg, bilaa caleeg, bilaa caleeg.
Haddaanu haweenka nahayna, horta waa inaanu talo iskugu nimaadno haweenka Somaliland oo dhan. Waxaa la arki jiray rag oo talaanu iskugu imanaalo geed goglanaya. Iminka waxaan samayn doonaa inaanu haweenku geed goglano oo aanu talo iskugu nimaadno. Taladaa waxaanu kaga midho dhalin doonaa bal inaanu saaxadda siyaasadda si wanaagsan usoo galno.
Hoggaanka xisbiga UCID, Siciid Axmed Siciid UCID, ayaa isna waxa uu sheegay.
Ta koowaad waa inaynu joojinno kharashka ku baxaya qofka murashaxa. Waa in la xadido oo la xadido, si fiican loo xadido, la yidhaaho murashaxaasi wuxuu isticmaali karaa intaasoo lacaga.
Guddoomiye Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda haweenka.
Ciidankiinu waa ku dagaalamaysaan waa haweenka tuulada jooga, waa taa hilibka iibinaysa, waa taa khudaarta iibinaysa, waa taa cadceedda fadhida. Ciidankiinu waa kuwa ilaa ciidankiina soo heshaana sidaa raggaba ciidankooda uu suldaanku ugu keenayo ee kii danyartaa loo soo jafayo ee caaqilku u soo jafayo, uu sidii magta looga soo qaadi karay u soo kaxaynayo, ilaa u soo kaxaysataan haweenkiina danyarta ah ragga iskama celin kartaan.
Gebagabadiina doodaasi halkaasi ka dhacday ayaa lagaga dooday caqabadihii doorashada iyo kaalintii haweenka, waxaana ka qayb qaatay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac, Sucaad Carmiye oo ahayd murashaxiintii u tartamayey golaha wakiilada iyo Maxamed Barawaani.
Doorashadan waa lacag. Anigu ma aaminsani qabiil in dadku ku kala hadheen, ma aaminsani. Dumarkana qabiil kumay hadhin intooda badan. Dumarkan waxaa jebiyey jawaan lacagah nin wata oo meeshaad ka ololeysaba kaa daba imanaya, oo baabuur qaada wada, oo dadkii iibsanaya, oo odaygii iibinaysanaya, oo caaqilkii iibsanaya, oo reerkii iibsanaya. Taasaa dumarka reebtay. Marka horta wax walba in meeshiisa loogu tago weeyaan.
Reeruhu meel kasta waxay soo sharaxeen laba nin oo mid golaha deegaanka loo soo sharaxay, mid golaha baarlamaanka loo soo sharaxay. Marka waxa weeyaan arrimaha qabiilka iyo dhaqanka oo ishuban.
Waa arrin ballaadhan oo aan haweenka qura caqabad ku ahayn, laakiin dowladnimadeenii jiritaankeenuna caqabad ku ah. Haddii innagu waxaynu abuurnay constitution baynu samaynay, waxaan rabnaa inaynu abuurno institutions casriya oo xusbiyaynu abuurnay. Xusbiyadu waa nidaam casri oo caalamka o dhan laga yaqaano. Hadda maxaa haddaba reerkii inoo celiyey? Haddaba innagoo xusbiye abuurnay oo structureskii jiraan ayaa haddana caaqilkii keenaya musharaxii. Maxaa caaqilka musharaxa u geeyey? Maxaa suldaanka musharaxa u geeyey? Marka waxa weeyaan arrinta haweenka haysataa waa arrin institutionskeena guud dhammaan wada haysata, xusbiyada, xukuumadda, macnaha institution kasta haysata.
Haddaad eegtid galbeedka Yurub, Maraykanka, dumarku xaqooda waxay ku raadsadeen way dirireen. Dadka madoobe Maraykanka jooga ilaa maanta xaqooda waxay ku raadsanayaan way dirirayaan, way dagaalamayaan, dagaal qori ugama jeedo. Innaga haddaynu nahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, rag iyo dumarba, barya inagaga soo hadha. Madaxweynaha hadda tidhaahdeen raallina ahaadoo waa mahadsan yahay. Madaxweynaha golihiisa wasiiradu waa wada rag, laba hablood baa ku jira. Hadduu idin jecel yahay muxuu magacaabi waayay? That's a simple question. Hadday xisbiyadu idin support gareeyeen, leadershipkoo dhammi waa wada rage, maxay guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud iyo uga dhigi waayeen hablo? Ma taageersana, way ka soo horjeedaan. Marka horta attitude-ka aan bedelo, ruux dagaalyahanimo hayna gasho. Anaano sababta idinku sheegaya waa maxay? Waxyaabahan oo kale baqdin iyo isku hadlayn midun baa lagu bixiya. Maxaa baqdin loogu bixiya? Inaad ka baqdid oo istaadid hablahaas haddaad waxaaga siin weydid ama magaalada Hargeysa maanta shaqayn mayso, waddooyinka xidhan ama kuu codeyn maayaan, iyo inaad isku hadlaysid oo tirahdid waa voters badan, haddaad wax siisid way ku taageerayaan. Labadii midna ma jirto. Dumarkii haddaad wax siisidna ku taageeri maayaan, haddii aad ka soo jeesatidna madaxweyne waad mahadsan tahay bay ku odhanayaan. Horta taasi ma shaqaynaysin, wax laga bedela.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.